Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii Hargalka. Waxaynu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Kiisas cusub oo xanuunka coronaviruska ayaa waxaa la sheegaya haatan in laga helay magaalada Mandheera ee dalkani Kenya, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo laba qof haatan sida dowladda ay shaacisay laga helay. Dadkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in dhowaan ay gaareen magaaladaasi, iyagoona ka yimid magaalooyin kale oo kamid a dalkani Kenya. Waxaa qadka iminka si toosa ugu jira wariyahayaga Axmed Cabdirashiid Xaaji oo inooga soo warramo magaalada Mandheera. Axmed, kusoo dhawow, waxaan ku leenahay hargal wanaagsan. Bal waxaa nooga warantaa kiisaska cusub ee magaalada Mandheera laga helay ee xanuunka COVID-19-ka.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Waa sidaa sheegtay, laba kiis baa laga helay magaalada Mandheera maanta. Gabanaha ismaamulka Mandheera oy garab taagiin wasiiradiisa ayaa caddeeyey maanta in kiiskaasi xaqiiq noqotay. 2 maalin ka hor, sidaad xasuusato, 2 maalin ka hor baa shakhsiyaadkani iyagoo isbitaal gaar loo leeyahay ku sugan calaamadahaas lagu arkay, laamaha caafimaadka ay si deg deg uga soo jawaabeen, kuwaasoo islamarkiiba u qaaday isbitaalka dhexe ee magaalada Mandheera. Waxaa dhacday shalaytaa loo diray xarunta dhexe ee Nairobi si baaritaan loogu soo sameeyo, balse maanta jawaabta ayaa soo baxday. Waxaa lagu sheegay in labadaasi qof laga helay cudurka coronaviruska. Labada shaksi waa wiil iyo gabar. Gabadha ayaa lagu sheegay inay ka timid, ay tahay ardayad ka barato kuliyadda caafimaadka Kilifi Training Medical College oo KMTC loo yaqaano, ayaa iyadoo kasoo tagtay isbuucii hore. Haddaad xasuusato, Kilifi waxay kamid tahay ismaamulada dalka marka laga reebo Nairobi, Mombasa ay tahay midda labaad aan idhaahda, Nairobi markii laga reebo ay tahay meesha labaad ee fara kulul uu ku hayo cudurka coronaviruska. Waxaa dhacday gabadha inay bas soo fuushay, qofkii ag fadhiyana uu saas ku qaaday bay sheegeen laamaha ammaanka, laamaha caafimaadkaan idhaahdee.
Waayahay.
Labada qof hadda waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka dhexe ee magaalada Mandheera, kaasoo gebi ahaanba laga saaray bukaanadii hore u joogay, oo hadda dowladda waxay sheegtay in isbitaalkani weyn hadda loogu talagalay inay la tacaalaan cudurka coronaviruska, maadaama la filayo in cudurkaani uu sii faafo, ay diyaargarow xoog loogu galeen, dadkiina lagu amray in isbitaalada dispensaries-ka kuwa yaryarka ah MCH ka loo yaqaana ee bedbedelkeeda ay u raadsan karaan daawooyinka.
Waayahay, bal Axmedow, dadkaasi ma jiraan dad ay la kulmeen inta ay ku sugnaayeen magaalada Mandheera?
Waxay ku sugan yihiin muddo isbuuca. Talaadadii horey baska ku imaadeen, talaadada lasoo dhaafay. Maanta waa talaada, isbuuc bay ku sugnaayeen. Waad dareemi kartaa inta qof ay la kulmeen iyo inta qof ay isgacan qaadeen. Marka dowladda waxay sheegaysaa, waxay tiri in ay dadkii baskaasoo idil saarnaa bay hadda raadinaysaa oo ay inay taragaraysa rabtaa, iyadoo adeegsanaysa laamaha ammaanka si loo baaro oo loona geliyo karantiin muddo 14 beri ah, oo hadda ay dowladda isbuuc kale ku dartay, 21 laga dhigay. Marka xaaladda dadka reer Mandheere waagii hore ciyaar iyo kabtan bay moodaya in coronaha la sheegay, balse hadda waxaan kuu sheegayaa nin walba inuu farta wadnaha gacanta ku haysto.
Waayahay, ugu dambeyn shacabka bal ma u muuqanayaan kuwo ka feejigan haatan, maadaama isla magaalada laga helay? Waa sidee hadda bal feejignaantooda iyo dareenkooda la xiriira cudurkan dhibaatada badan caalamka oo idilba ku haya ee coronaviruska?
Cabdiqaadir, dadka horta kowdii hore markaad la sheekaysata, nin walbo waxay ula ekeed wax kaftan iyo inay iska maanweelo yihiin, laakiin hadda xaqiiqiyan qof walba magaalada, xitaa hadda magaalada dhexaan aan hadda dhex taaganahay, waxaad moodaa in nin walba uu maciin badan inuu ciddiisa iska aado. Awal uu arkay inay waxaan iska kaftanta, balse hadda sidaan kuu sheegay nin walba xaqiiqduu arkay oo labada qof markii lagu sheegay, haddana markii loo fiiriyo cudurkan siduu ku faafi karay iyo raqiiska uu dadka ku dhex geli kara, nin walba ma fududaysanayo waan u malaynaya hadda wax ka dambeey. Laakiin hadda magaalada iyo laamaha caafimaadka, amniga kurti waxaa digtoonow dheeri la geliyey, maadaama cudurkan uu si raqiis ku faafi kara. Waxaa xusid mudan magaalada Mandheera inay xuduud la leedahay Mandheera Beled Xaawo oo Soomaaliya iyo Suufta Ethiopia. Khatarta marka xitaa Mandheera bes kuma ekaan doonto, maadaama labada degmo oo kale ay mar walba laisaga dhex goosho oo saddexda magaalaba isku tiirsan. Tusaale, Beled Xaawo oo kale waaba meesha quudisa Mandheera baa la dhihi karaa, maadaama cuntada iyo wax walbay xagga uga yimaadaan, halka qudaarta iyo Barandhada iyo khudaarta kala duwan ee iyadana Suufta ka yimaada. Marka waa saddex magaalo aan kala maarmin. Dadka Beled Xaawo, Mandheere iyo Suuftana ayagana halkan caafimaad iyo waxbarashay usoo raadsadaan. Marka xaaladda waa mid cabsi weyn laga muujinayo hadda, Cabdiqaadir.
Wariyaha TV-ga RTN ee magaalada Mandheera ayuu ahaa Axmed Cabdirashiid Xaaji oo qodka telefoonka igu warramayey, islamarkaana aan ka wareysanayay kiisas cusub iyo dadkii ugu horreeyey ee xanuunka coronaviruska oo laga helay magaalada Mandheera ee dalkani Kenya, islamarkaana dhacda xadka qaybiya wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale waxay xuduud leedahay wadankaasi Itoobiya, taasi oo cabsi weyn kusii abuurtay dadka halkaasi ku dhaqan, iyadoona waayihii ugu dambeeyey dowladda dalkani Kenya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ay fariimo isdaba jooga oo la xiriira sidii xanuunkaasi dadka ay uga feejignaan lahaayeen ee jeedinaysa.